Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahay, baaraka allahu fiikum. Jazakum allahu khayran. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan walaalaha qiimaha badan leh, aad baan idiin salaamaya, baaraka allahu fiikum. Soo dhowaada meel kastoo joogtiin, xayaakum allah wabaaraka allahu fiikum. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa daqiiqadaha soo socda in aan kala faa'iidaysan doono biidn illahi alkariim, biidn illahi albaari. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي أيام هذا سبحانه وتعالى ربك وين أين أبوري ee nicmooyinka o dhan ina siiyey, ilaahsaa mahadleh. Walaalo aada u qiimo badan oo aada u badan ayaan arkayaa insha allahu tacaala, oo Geeska Africa, Yurub, Maraykan, meel kastaba jooga. Insha allahu tacaala aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waan idin wada arkaa, maasha allah, aad baan idiin arkaa, xayaakum allah, aad baad umahadsantihiin. Dad badan oo runtii Africa aan isla joognayna aad baan idinku xiisay xaqiiqatan. Ilahay khayra idin siiyo. Caawa insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim inaan wax isku yaraa bilaabino insha allahu tacaala, oo aan wax isweydaarsano biidni illahi alkariim. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Dhammaantiin waan idin salaamay, waa idinka qaaday salaanta, xayaakum allah. Walaalaha kalena lasii sheer gareeya oo la wadaaga biidni illahi alkariim. Daqiiqadaha soo socda insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan kala faa'iideysano meel kasta oo joogtiin biidni illahi alkariim. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhaweynayaa. Waxaad moodaa muddo inay isugu ken yaro dambeysay. Marka insha allahu tacaala barnaamijkeenii aan ka faa'iideysanaynay horumarinta bulshada, gaar ahaan faamiliga iyo qoyska, dhowaan waad heli doontiin biidni illahi alkariim. Wax badanna waad ka faa'iidi doontiin haddii uu Alla yidhaahdo insha allahu tacaala. Waxaan arkaa wariyaal in ay ku jiraan, aqoon-yahano inay ku jiraan, culamo inay ku jiraan. Waxaan arkaa qorayaal inay ku jiraan, rag iyo dumarba. Aad iyo aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Ziyaaradaadna soo ziyaarateen, id noo timaadeen, id nagala soo qayb gasheen, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u qiimeynayaa runtii la joogiina iyo imaashaha aad noo timaadeen biidni illahi alkariim. Aniga iyo Hibo waa idin salaamaynaa, baaraka allahu fiikum. Intaa kabacdi waxaan rabaa haddii uu Eeba idmo adiga saddex qodob in aan caawo aan wax ka idhaahdo haddii uu Alla yidhaahdo. Saddexdaa qodobna waxay ku wajahan tahay ama ay la xidhiidhaa arrimaha bulshada oo runtii u baahan In wax laga dhaho, in wax laga yidhaahdo, in laga hadlo, inay ka hadlaan dadka culummada ee cilmiga diinta leh oo iyagu ummadda maaragtay hormood u ah, inay ka hadlaan dadka culummada ee cilmiga maadiga ah, haddii cilmi bulsho uu yahay, haddii cilmi nafsi uu yahay, haddii culuumta kale ee maaragtay horumarinta aadanaha iyo ummaddaba ay tahay, inay ka hadlaan. Dadka isimada ah ama maxaan ku idhaahdaaye ogaasyada, oday dhaqameedka, saasoo kale in ay ka hadlaan, maadaama ay tahay arrintu arrin bulsho, shacab, social issues maadaama ay tahay, waa inay ka hadlaan. Suugaanyahanadu iyo dadka gabayaasha ah, siinleyda la yidhaahdo, ee wax curiye ee wax alufa, waa inay ka hadlaan. Waa inay ka hadlaan oo ay ummadda meel aynan dadku wax ka arkaynin bay iyagu wax ka arkaan, inay u bildhaamiyaan, meeshaasay ka tusaan oo ay u sheegaan. Insha Allahu tacaala. Marka walaalahay, khayr Allah idin siiyo. Arrimahaasaan rabaa insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim inaan caawa wax yar aan ka bildhaamino oo aan wax yar ka sheegno biidni illahi alkariim, kabacdina idinka la idiin daayo haddii uu Eebba idmo, oo aqoonta aad leedihiin iyo xikmadda iyo caqliga iyo garaadka iyo fahamka idinku jira aad la wadaagtiin walaalaha inta kale ee aad saaxiibka la tihiin, ee idiin dhow, ee aad wax wadaagtaan, ee aad wax sheergaraysaan. Bulshada waxaa hogaamiya ama meelaha lagu hogaamiyo waxaa ka mid a dadka hormoodka u ah culummada ka mid a. Culummada markaan leeyahay waxaan ka wadaa culummada diinta, sheekhyada. Waxaa lagu hogaamiyaa meelaha lagu gorfeeyo siyaasadda, ama baarlamaan ha noqdo ama xukuumad ha noqoto ama majaalista kale ee lagu gorfeeyo siyaasadda iyo axwaasha bulshadu sida ay u socoto, meelahaasaa laga hogaamiyaa. Meelaha looga hadlo dhaqaalaha siduu u socdo, nolol maalmeedka bulshadana ay ku jirto siday u socoto, waxaa lagu hogaamiyaa bulshada, walaalahay, idaacadaha iyo raadiyooga iyo TV-ga iyo websaytyada ayaa laga hogaamiyaa. Oo maanta waxaynu ognahay, maadaama Soomaali aan nahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inaga dhaliyey yacni qabaa'il kala duwan uu inaga dhigay, waxaynu ognahay oon ka wada dharagsannahay inay jirto dadkeennu inay ku xidhan yihiin websites, inay ku xidhan yihiin websiteyo lagu soo bandhigo sida ay wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan iyo maaragtay waxa bulshada laysla dhex maro. Waxa maanta xoog badan oo aad mooddaa mararka qaarkood inay ka xoog badan tahay websaytyadii loo noqonayay la akhrin jiray, waxaa maanta aad mooddaa inuu ugu xoog badan yahay social mediaga, oo dadka qaarkood ay u saareen social mafia. Social mafia ay qaarkood u saareen, maadaama ay u arkeen in waxyaabo badan oo social mediaga ku jira, ama Facebook ha noqdo ama Twitter ha noqdo ama wixii la halmaala ha noqdaane, ay yihiin wax badan oo maaragtay dhibaato ku haya bulshada ama bulsho weynta caalamka. Dadka qaarkood, weliba nimanka odorosa Meesha loo socdo ee caalamku u socdo, ay ummaduhu u socdaan, cabsi weyn ayay ka muujinayaan raadka iyo ta'hiirka uu leeyahay, ama maxaa ku yidhahdaa, influenceka uu leeyahay social mediagu. Sidaas awgeed meelaha dadka lagu hogaamiyo ee dadku ay aad ugu wada xidhiidhaan, maxaan ku dhahday, barahaas bulshadu ay ku wada xidhiidho, Facebooka ka mid a, Twitterka ka mid ah, waad wada taqaaniin runtii. Meelahaasaa la isugu gudbiyaayoo lasoo dhigaa. Awal websiteku wuxuu ahaan jiray mid mashaqo badan ama shaqo badan u baahan ama culays badan. Social media baa yaa fudaydiyey wixii. Facebook baa fudaydiyey, Twitter baa fudaydiyey. Maxaa yeelay dhacdadii dhacdo waxaad og tahay instantly, hadda hadda oo caawa, hadda aan inagu aan wada hadlayna, halkaan livekan ku jirno, marka ay ka dhacayso yacni caalamka geeskiisa kale, marka ay wax ka dhacayaan, markiiba waxaa kuusoo gudbinaya oo aad arkaysaa dad halkaa jooga oo soo dhigaya Facebooka soo dhigaya. Adigoo caalamka qarkiisa kala jooga ayaa maaragtay aad helaysaa warkii oo diiran oo kulul oo hadda jooga. Wixii la qarin jiray marka ama lala dhuuman jiray ama muddada kabacdi soo gelayay, hadda waa laga guurayoo waxaa soo baxay in wixii oo diiran oo kulul hadda uu kula joogo. Saas awgeed walaalahay, bulshadu waxay u baahan tahay dad u fikra, waxay u baahan tahay dad u odorosa mustaqbalka bulshadu halkuu u socdaa. Waxay u baahan tahay in la isweydiiyo su'aalo badan oo mararka qaarkood caqligaaga daalinaya in aad u hesho dhibaatooyinka bulshadeenna haysata xuluusheeda iyo xalkeeda haysata. Innaga marka Soomaali markaan nahay, inta badan waxaa xoog inoogu badan runtii ku tidhi kuteenayda iyo waa la yidhi baa la yidhi. Arrintaasi aad bay inoogu badan tahay. Waa la yidhi baa la yidhida arrintii maanta waxaa ka daba yimi social mediagan sheegayo aan idinla wadaagay, aan leeyahay hadday maanta halkan wax ka dhacaan, mid baa la dul jooga Facebook Live la dul jooga, ama Instagram Live la dul jooga, ama YouTube-ka gelinaya. Dhacdadii oo diiran oo kulul baad arkaysaa, ama shil ha noqdo, ama shir ha noqdo, ama dad isdiidan ha noqdo, ama kuwo heshiis ha noqdo, kuwo xaflad samaynaya ha noqdo, kuwo maxaan ku dhahday meelay dhibaata ka dhacday ha noqoto. Wixii oo diiran oo kulul oo nadiif ah oo sidaa ayaad helaysaa. Wixii markaa la maldihi jiray ee maaragtay la malawaali jiray inta badan hadda way iska yaraatay. Ayada waxaa ku dhex jira marka walaalahay oo u baahan taxadar badan in laga sameeyo fake news waxay ku tilmaameen, oo dad badanoo waxaa jira abuura waxaan sal iyo raad lahayn, sameeyo u ekeysiiya, run u ekeysiiya. Laakiin horaa waxaa loo yidhi, Soomaalidu ay ku maamaaday, beeni raad male, beeni raad male. Oo maxaa yeelay dee wixii aad dhoodhoobaysay ee aad qarqarinaysay waxaa loogu tegi wixii oo run oo rasmi ah ayaa loogu tegi. Dad baa isku daya marka si ay dad u xumeeyaan ama u cambaareeyaan ama wax uga sheegaan sawirro aan sax ahayn oo Photoshop lagu sameeyey. Laakiin nasiib wanaagde waxaa jira sawirka asalkiisii meeshaad ka soo qaaday dadunbaa soo heliyo, waa lasoo dhigi, adigana waxaad noqoni beenaale berritole. Yani waa digniin dabcan dadka intay wax dhoodhoobaan ama iyaga oo wax qarinaya ama wax la dagaalan, waxaan asal ahayn uga dhigaya wax asala. Marka wuxuu fudaydiyey social mediagani, wuxuu fudaydiyey runtii in wixii yacna la rabay in la qariyo inaan la qarin karin, oo sideedii in loo soo dhigi karo ayuu fudaydiyey. Laakiin kama madhna mar walba in la isku dayo In la tirigareeyo oo la bedelo oo twisting lagu sameeyo oo wixii maaragtay la asalkii laga leexiyo. Meeshaan u socda markaa, walaalahay, waxa weeyaan bulshadu waxay u baahan tahay, sidaan sheegay, dad u soo jeeda, u fikiraya, baraarugsan, dhibaatooyinka ina haystana wax ka og, la socda, garanaya oo u fikira. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago runtii dareenka ku wajahan arrimaha ka dhacaya ee ku saabsan bulshada. Marka arrimaha bulshada ku saabsan markaan leeyahay, uma carari doono ama maxaan ku idhaahdaa, kama hadli doono dhinac marka la fiiriyo wax toos u abbaaraya cid gaar ah ama jamaaco gaar ah ama group gaar ah ama qabiil gaar ah ama xisbi siyaasadeed oo gaar ah amaba siyaasad gaar ah ka hadli maayo, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ka hadli waxaan intaa ka baxsanayn oo aan ka maqnayn oo intaasiba ay soo wada galayaana ku dhex jiraan. Oo waa maxay? Markaan anigu halkan ku noolahay een magaalada aan deganahay, baahiyooyinka aan qabo waxa ugu horeeya inaan xor noqdo, waxa ugu horeeya in aan ammaan helo, in aan nabadgelyo helo. Waxaa ku xiga inaan helo meeshaan ku noolaan lahaa, ama ha diiranaato ama ha qabowsanaato. Waxaan u baahanahay nabadgelyo iyo ammaan baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay shaqo iyo income baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay waxbarasho. Waxaan u baahanahay horumar. Waxaan u baahanahay guul iyo gobonnimo. Waxaan u baahanahay waxyaabo tiro badan inaan helo. Marka marnaba kama madhnaanayso dadka isku dayaya inay siyaasadda ka cararaan ama inay kala saaraan diinta iyo siyaasadda inay kala saaraan. Marnaba kama madhnaanayso in ay soo gasho. Mar walba waxa laga hadlayaay kama madhnaanayo dhaqaale, kama madhnaanayo amni, kama madhnaanayo siyaasad, kama madhnaanayo fikir, kama madhnaanayo diin. Intaas oo dhan way ku wada dhex jiraysaa, kamana maqnaanayo maaragtay dhaqankii. Ha marka aad rabto inaad wax ka hadasho, waxa aad ka hadlaysaay run ahaantii ma noqonayo wax si gaar ah meel gaara khuseeya, laakiin waxaa dhici karta in aan nidhaahno subjectgani wuxuu khuseeyaay uu ku saabsan yahay bulshada mathalan, ha socialka. Subjectgani wuxuu ku saabsan yahay diinta oo markaa mawduuc diin looga hadlayo. Subjectgani wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalihii, maya, wuxuu ku saabsan yahay ammaankii iyo ciidankii ayuu ku saabsan yahay. Inay sidaa u kala baxsanaato waa suuragal. Meeshaan marka u socda waxa weeyaan, walaalahay, arrimaha bulshada, bulshadeenna ka dhex dhaca, bulshadeenna Soomaaliga ah ama Geeska Afrika, waxaa taqaaniin in aan leenahay dhaqan, sida oo kale inaan diin leenahay. Waxaan leenahay diin, diinteenna waa Islaam. Laakiin su-aal baa isweydiin leh: diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed marka aad u fiirsato mararka qaarkood ama qaab dhaqankeenna sidaan u nool lahay, ma malaynaysaa, ma filaysaa, ma aragtaa, ma ku qanacsan tahay, ma is leedahay waxaan ugu nool lahay diinta si dhab ah, si sax ah, si run ah, si dhab ah ha baan diinta ugu nool lahay? Ma u malaynaysaa, ma aaminsan tahay, ma ku qanacsan tahay, ma is leedahay? Waxaa suuragala in aad tidhaahdo haa, waa ku qanacsanahay, laakiin waxaa dhici kara in ay jiraan waxyaaba qaarkood ka hor imaanaya diinta. Okay, waa kugu waafaqsanahay waana kugu raacsanahay in ay jiraan waxyaaba qaarkood ka hor imaanaya diinta. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay marka, waxaa ka hor imanaya diinta ee dhaqanka ama qaybta liidata ha noqdo ama qaybta xun ha noqoto ee dadkeennu ay sameeyaan een samayno een ku dhaqanno, su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan: sideen uga saari karnaa nolosheenna? Sideen uga tiri karnaa dhaqankeenna? Toosaan u aado marka. Waa laga yaabaa dadka qaarkood in ay rabaan inay arkaan markiiba meesha loo socdo. Usbuucan horraantiisii Waxaa aad ogeydeen dhacdo in ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi TVyadaa lasoo mariyey. Hal dhacdo kolley kama dhicinoo dee dhacdooyin tiro badan baa dhaca on a daily basis. Ha, dhacdooyin tiro badan baa dhaca, laakiin midda aadka u soo jiidatay dadka cindigooda iyo dihnigooda iyo caqligooda iyo araggooga aada u soo jiidatay ayaa waxay tahay middii Muqdisho ka dhacday, ninkii la gubay, inta la dilay la gubay. Waxaa isweydiinna marka, innagu marka aan Soomaalin nahay ee aan Muslimiin nahay, qofkama waxaan ku qiimaynaa Soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisa, mise waxaan ku qiimaynaa oon kusoo dhowaysanaa ama aan isaga fogaynaa qabiilkiisa iyo ciddu ka soo jeedo iyo reerka uu yahay iyo gobolka uu dego iyo cidduu ka tirsan yahay iyo xisbiga uu maaragtay taageeru aaminsan yahay? Ha, waxaa bilaahi calaykum, waxaa isweydiin leh laba dhalinyar ah oo isdamacday oo inay isguursato ku heshiisay ayaa waxaa la yidhi, adiguna jareer baa tahay, adiguna jilic baa tahay. Ha, diinta aan sheeganayno markay soo degtay, islaamka aan ku abtirsanaynin, laabta aan u qaraacanayna een leenahay sunnaha igu filan, diinta igu filan, kitaabka Qur'aanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalahay, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu." Innagaa laynala hadlaya, dadow, dadow. Soomaaliya lama dhihin dadow baa layidhi, aadanow. Ha, ina aadanow, yaa ayuha annaasu, dadow, adaa lagu yeedhay, soo maaha? Saxaabada waxay dhaheen nagahan taagi jirnay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu iyo yaa ayuha annaasu marka laleeyahay, dhagahan taagi jirnay. Maxay dhagaha u taagayeen? Baaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo socda. Macluumaa layna siinaya marka halka information baa layna siiyey: "Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Bes waxaa laysku jeclaado ee laysu soo dhowaysto ee laysu ixtiraamo waxaa weeye ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Adduunka aad joogto iyo aakhirada aad u noqonaysa tegi doonto, waxaad kaga horraysaa dadka ood kaga qiimo badnaan doontaa waxaa weeye oo aad karaamo ku yeelanaysaa inteed Ilaahay ka baqdaa, inteed Ilaahay u dhowdahay. Hadday bahashu noqoto rag iska dhici iyo rabbi ka baq, meel ma wada galaan. Meesha aad jeceshahaad u badnaanaysaa marka. Meesha aad jeceshaad u badnaanoo maxay noqoni? Imaa inaad rabbi jeclaato oo aad ragga oo aad dhinaca rabbi u cararto, wa imaa inaad rabbi iska ilowdood rag iska celisid. Ha, inaad rabbi ilowdo oo rabbi baarkiin gelisid, ha, oo isugaa tidhaahdeen rabbi oon kuusoo laami, hadda rag baan ishaynaayon iska dhiciniy, oo aad ragga iska dhicisoo dagaalantid, oo aad dhiig daadisid, dhiiggii xaaraantaha aad daadisid. Ha, markaad daadiso hadhow maxaad la soo laami marka? Rabbiga aad shalay ka tagtay ee aad tiri isug aad tiri baad ku soo laamay. Waxaad leedahay, rabbow ii dembi dhaaf. Eeg, rabbow dembi baan galay, gaf baan ku dhacay, dhiig baan daadiyey, ina aadan baan dilay, ha dilin baad i tiri, waan dilay, kuma dhegaysanin, ilaahow ii dembi dhaaf. Bariyaad la soo taagantahay marka halkan oo waxaad leedahay, ilaahow ii dembi dhaaf. Waad ogeyd hadda dembiga aad gelaysid. Ha, waxaan u socdaa marka in aad qof ku disho qabiilkan buu yahay ama jinsigan buu yahay ama ciddan buu yahay, xagee kaga jirtaa islaamkaad ku abtirsanaysa? Okay, arrinta dilka loo geystay ninka Axmed Dowlo, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Arrintaasi arrin fiican oo sax ah ma aha. Waxaa iga sii daran oo diinta sal iyo raad ku lahayn, bal ay mamnuucday, bal uu Nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam, gubista in qof la gubo. Qofka jirkiisu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala karaameeyey qofka mu'minka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaramka xajka Kabcada aad aragteen saasuu u qabtay. Markaasu wuxuu ku yidhi Nebigu sal alla alay wasalam, "Kacbooy, waxaa kaa qiimo badan dhiigga qofka muslimka ah." Annagana marka dhiigga qofkii muslimkaha wuxuu inala noqday wax aan qiimo lahayn. Arrintaas marka runtii lagu kacay ee la sameeyey waa fal aad arxandarro ah, muslimnimo, soomaalinimo, bili-aanantinimo aan ku jirin, aan ka baxsanayn. Waan cambaaraynayaa runtii, waa fal aad u foolxun. Waxaan aad uga naxsanahay runtii dad sidaas naxariis darro heer laga gaadhay la isku gubo, la isdilo. Ba waxaa la rabaa in ay nabadi timaado, waxaa la rabaa in dadka dhexdoodii la dhigo maaragtay wanaag. Walaalahay, waxaan u baahannahay wax kale inta aan lagu mashquulin. Waxaan u baahannahay quluubteenna inaan safayno. Waxaan u baahannahay quluubteenna. Waxaad moodaa in uu raanka Ilaahay ku tilmaamay Qur'aanka daxal, inuu quluubteenna daxal ka buuxsamay. Waxaan u baahannahay markaa xaqiiqatan inta aan loo cararin guur qaran iyo aroos qaran baa la samaynaya, intaan loo cararin heshiis qaran baa la samaynaya in loo cararo. Dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo cabinetka uu maaragtay madaxda ka yahay Xasan Cali Khayre, waxaan ugu baaqaynaa oon ugu yeedhaynaa in priority-ga aan laga leexin xaaladuhu iyo arrimuhu sida ay kala yihiin. Priority number one ma aha wiilka iyo gabadha in guur loo sameeyo. Priority number one waxaa ah in dadkan isdilay ee jaarka ah, ee wada degan, ee xaafadda isla degan, in nabad dhexdooda la dhigo, in nabad dhexdooda la dhigo. Wiilka aabihiis waad maqasheen, waad aragteen siduu u hadlayay. Gabadha sida oo kale aabaheed waxaan filayaa inaad aragteen sida uu, maxaan ku dhahdayey, aw u hadlay. Waxaan odhan lahaa marka, walaalahay, baaraka Allahu fiikum, arrintaasi culummada joogta Muqdisho, xildhibaanada, inay aada ugu baraarugaan arrintaas. Runtii waxba waxbay ka horeeyaanay ka muhiimsan yihiin. Aniga waxaa ila muhiimsan oo aan arkayaa in ay muhiim, bal alahamu falahamu baa layidhi, in ay ka awleysan tahay reerkan isdilay, geeridan in tacsi la sameeyo, dadkan dhibaatadu ay ku dhacday in loo gargaaro, dadkan ay dhibaatadu kala gaadhay in dhexdooda nabad iyo walaalayn in la dhex dhigo. Nabad iyo walaalayn in la dhex dhigo ayaa number one ah oon ugu yeedhaya insha Allahu tacaala. Waan arkaa oo waa wax fiican guur in la sameeyo, laakiin waxaa iiga horeysa dadka guurka loo samaynayo dadkii dhalay ee sababtu u ahaa jiritaankooda in horta garab loo noqdo, la garab joogsado, la raalligeliyo, la yidhaahdo ha la iscafiyo, diye iyo maaragtay ee xuquuqdii ay lahaayeen dadkan la kala siiyo, la dhex galo. Taasaa number one ah. Arrinta labaad oo dhaqankeenna Aad mooddo qayb inay ka noqotay aanan yacna si layskaga oggolaaday. Waxaa ka mid ah masaafaysiga gabdhaha lala baxsanayo. Gabadh aan lagu siinin inaad inta la baxsato, aad qaadato, qasab sandulle aad kaga dhigto reerkii dhalay ee soo koriyey ee ku soo daalay ee xoogooga iyo naftooda iyo dhiiggooda iyo dhiidkooda iyo maalkoodaba duldhigay ee ka soo saaray qoftaa quruxda badan leh, wanaagsan ee xoogga badan leh, ee jaamacad ku jirta, ee cashar dhigatay, ee wax lasoo baray, lasoo tarbiyeeyey, inaad inta dhexda ka dafto aad tiraahdo waan la baxsanayaa. Wadaad 80 mitir, 80 kilomitr, 100 kilomitr, 200 oo kilomitr jooga ayaan inta aan geeyo soo mehersani, markaasaan soo noqoni oo aan soo celini. Arrintaasi waxay u baahan tahay in aad looga foojignaado. Culummada joogta Muqdishiya meel walbana waxaan leeyahay, arrintaasi dhaqankeennay ku dhex jirtaa. Waalidkiina wuxuu noqday waalid ardul waaqic lagaga dhigay oo bilaa itaal ah. Ha, waalid wuxuu noqday meel uu ka soo laama aan lahayn, wuxuu noqday meel uu ka hadla aan lahayn, wuxuu noqday cid u taageerta oo garab noqota aan lahayn. Nimanka iyo wiilasha waxaan leeyahay, runtii arrintu waa arrin kugu soo laami doonta beritoole. Adiga maanta markaad gabadh boobto oo aad xoogto oo aad la cararto oo aad meel geysato, yani xoogta iyada ma aha, iyadu waabata ku raacday, ee waxaan sheegay xooggani waxaad ku xoogaysaa waxa weeyaan reerkeedii, waalidkeedii, hooyadeedii, aabaheed iyo walaalaheed iyo gurigoodii baad ka boobtay ood ka qaadatay. Ha, markaasaad meel kale la aaday oo aad soo mehersatay oo aad hadhow toola soo celisay. Ha, waxay tegaysaa in la isdilo. Ha, in la isdilo, la isku baabo oo la isqabsaday tegaysaa ay noqonaysaa. Cafis iyo naxariis ma jiraan. Jacaylkuna qasab ma aha, jacaylku xoog ma aha, jacaylku qasab igu raac ma aha. Ha, ama reerkiinaan qasbi jacaylku ma aha. Waa midda waalidka u taalla, waalidka midda u taalla weeyaan inay fahmaan gabadhoodu maxay rabtaa, gabadhoodu maxay jeceshahay. Waalidkay u taalla arrintaasi in ay gartaan, ay bartaan, ay fahmaan canugan wuu weynaaday, gabadhaani way weynaatay, gabadh bay noqotay, maaha baybi haddeeto, dareen bay leedahay, waxbaa jidhkeeda ku soo siyaaday. Hooyihi aabba way kuu xaqiiqsan tahay, laakiin baahideeda aduma buuxin kartid. Allah yahdiikum, baahideeda adigu ma buuxin kartid, talaad adu ku leedahay. Waalid baad tahay, adigu ma guursanaysid, ha, adiga kuu dhixi mayso, adigu talaad ku leedahay, talada sii ku soo barbaari. Ma aha maanta markay qaangaadhay 16 noqotay, 18 noqotay inaad talada bilowdo ma aha. Taladu way kaa soo tagtay. Ninbaa u yimid maaragtay Malik ibnu Nebi raxmatullaahi calayhi, sheekha wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan tarbiyeeyo canug ii dhashay, sheekhow maxaa tala isiin lahayd? Wuxuu ku yidhi ma canug baa kuu dhashay? A, wuxuu yidhi 3 bilood buu jiraa. Wuxuu yidhi tareenka tarbiyadu waa kaa dhaqaaqay, tareenka tarbiyadu waa kaa dhaqaaqay, isdaba qab hadda, isdaba gaadh. Maxaa yeelay tarbiyada waxay ka soo bilaamaysaa doorashada hooyada iyo doorashada aabbaha. Ha, illa way ku dhex jirtaa doorashada aabbaha. Sidaas awgeed aabbaha iyo hooyada raba gabadh qaangaadhay iyo wiil qaangaadhay inuu hadda tarbiya u bilaabo, waxaan u malaynayaa in uu tareenku kaa tegay, laakiin gadaal gadaal waad ka gaadhi kartaa. Tareenkaas dhaqaaqay ee kaa tegay ee socday xoog badan kuma lihid, laakiin wax waad sheegi kartaa, wax waad ka dabageyn kartaa, wax waad ka geysan kartaa. Ha, laakiin ogow inuu tareenkaasi qaybtiisii hore oo dhan ay dhaqaaqday, ay ku dhaaftay. Gadaal inaad ka gaadho xaq baad u leedaho, waad gaadhi kartaa. Ha, marka arrintaasi waa arrin dulmi ah in gabadh reerkeeda inta laga qaato, la masaafaysto, lasoo mehersado, waa arrin dulmiya. Arrintaasi aad Soomaaliya aad ha looga baraarugsanaado oo ha looga dhiidhiyo oo ha la diido. Ha, dad baa arrintaa fudaydinaya, dad baa ku dhiiri gelinaya wiilasha inay gabdhaha qaataan, ay la cararaan oo ay maaragtay masaafaystaan, ay soo mehersadaan. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Ha, kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Waxaan odhan lahaa marka arrintaasina waa arrin dembi ah runtii. Dadka sameeya arrintaas ha la iska jiro, ha la iska jiro. Waalidkana waan ku baraarujinaya. Waxaa ku xigta oo aan rabaa inaan u gudbo qodobka dowladda. Waxaan odhan lahaa dowladdana aad aad ha u baraarugsanaato oo ha dirto dhacdooyinka dhacaya dad investigation sameeya, inta aanan caadifo lala boodin, inta aanan gurmad degdeg ah aanan la dhihin. Waxaanaad u gurmanayso waxay u baahan tahay in aad looga baraandago. Waxay u baahan tahay inaad A to Z, A to Z inaad hayso, inaanad bohol ku dhicin. Maxaa yeelay shaar cad baad sidataay oo dowlad la yidhaahdo. Ha, meeshii laga arko in ay qalad yar uu ka jiro, dhaawac bay kuu geysanaysaa. Kalsoonidii lagugu qabay bay dhaawacaysaa. Ha, marka dowladdu aad ha u foojignaato. Runtii waan u hambalyeynaya anigu, waa ficil geesinimo leh. Waxayse u baahan tahay priority-ga inaan laga boodin, ee priority-gu siday u kala horreeyaan in loogu sameeyo, cidda wax loo gargaarayo siday u kala mudan yihiin in loogu kala gargaaro. Khayrna Allah idinka siiyo wanaagga aad samaynaysiin. Arrinta yasidda waan ka soo hadlay oo waa waxaa dhaqankeennu diinteenna kaga soo horjeedo. Diinteennuna arrintaas way diiday. Waxaad og tihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam siirada ciddii dhegaysata. Dabcan sunnada iyo diinta in aan dhegaysanno waxaan u baahannahay, walaalahay, in ay noqoto wax aan ku dhaqanno, oo hadduu Alla kuu roon yahay nolosheenna ka muuqata, ee maaha in aan iska sheeganno, maaha inay magac iga noqoto. Ha, magac Muslim baan ahay. Muslim haddaad tahay, muslimnimadii waa in lagaa helaa. Iyo sidda faqooqa, maxaanku idhahdayey, sooca, xaqiridda. Xadiis baad garanaysiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay waxaa qofka shar ugu filan in uu xaqiro walaalkiisa muslimka. Ha, okay, dhacdaa dhacday waktigii Nebiga. Waxa isqabtay Bilaal iyo Abidar Alghifaari, way isku xanaaqeen. Markay isku xanaaqeen, dee ninba wax buu yidhi, soo maaha? Ha, qofba qofka kale waxbuu ku yidhi, laakiin qof baa waxa uu sheegay ee uu yidhi ka miisaan badatay, ka xoog badatay, ka culays badatay, ka xanuun badatay wixii uu qofka kale yidhi. Abidar Alghifaari wuxuu yidhi, wuxuu ku caayey Bilaal ibnu Rabaax, wuxuu ku caayey inankii haa hooyadii ay madoobaydow. War waxaaga islaanta madow ay dhashay, saas oo kale. Marka muxuu ku caayay? Kalar. Yabnata sawdaa buu ku yidhi. Ha, marka maxaan arkaynaa? Waxaa meeshaa ka muuqda in uu ku caayay kalarkii ay hooyadii lahayd. Wuu socday ilaa Nebigu u tegey, arrintii buu u sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka xanaaqay arrintaas. Igu yeedhuu yidhi saxaabigii. Marka loo yeedhay, ma waxaad ku cayday baa lagu yidhi, kalarka hooyadii ay leedahay miyaad ku cayday? Markaasuu yidhi, haddee waad garan kartaa dabcan ninku marka uu dee rag caayo, waa isagana waa la caaye. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu jawaabay? Waa saxaabi ah, eeg, waa saxaabi jaliil ah oo weyn oo khasawaad ka qayb galay oo garab Nebiga maaragtay u ahaa oo nimankii cusub. Wuxuu ku yidhi: "Innaka imru'un Fiihi jaahiliya, ha, inaka imru'un fiihi jaahiliya aw fiika jaahiliya. Ha, waxaa tahay qof ay jaahiliya ku dhex jirto naftiisa. Wuxuu leeyahy, ma anoo da'dan ah oo intan la eg oo weyn baa jaahiliya igu dhex jirtaa, oo maanta la igu tilmaamay in ay jaahiliya igu dhex jirto? Waxaa cajiib ah markaa, walaalahay, khayr Allah idin siiyo, saxaabigaasi arrintaas aad bay u dhaawacday qalbigiisa inuu rasuulku ku yidhaho sala allahu alay wasalam sidaas. Kabacdi muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, eeg, waa tallaabadaan u baahannahay inaan qaadno si loo tirtiro waxaas. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ina aadan dhammaantii wuu siman yahay. Inta aanan qaanuunkan maaragtay reer galbeed ay soo dejiyeen, ay soo saareen, xuquuq al insaan la yidhaahdo, aan la soo dhigin, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, asagoo oo ka turjumaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa Qur'aanka, ha, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yani wax lagu kala dheer yahay oo lagu kala laandhayreensan yahay waxaa jira taqwada Ilaahay bes. Intaasaa marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, annaasu sawaasiyatun ka asnaani almisht. Dadku way siman yihiin, waxayna u siman yihiin sida ilkaha saqaftu ay u siman tahay ayay u siman yihiin. Waad siman tihiin. Kiina carabka ah, laa fadla licarabiyin cala alacjami. Adeer, carab baan ahay oo ina Quraysh baan ahay oo ina maaragtay reer Bani Haashim baan ka dhashay, kagama fadli badnaanaysid nin cajam ah. Hebel wuu tiba adag yahay iyo maaragtay meel kale uu ka soo jeedaa, kagama soomaalinimo badnaanaysid, kagama islaamnimo badnaanaysid. Waxaad kaga qiimo badnaani qof haddii la helo in aad ka qiimo badan tahay intaad Ilaahay uga dhowdahay qofkaas. Saxaabiga muxuu sameeyey marka? Wejigiisa intuu dhulka dhigu yihi, kaalay kabtaada ku jooji. Ha, wejigan iyo afkan ku ceebeeyey ee jaahilnimada ku jirto. Bilaal muu samaynin retaliation, wuu cafiyey, wuu iska dhaafay. Ha, weji Ilaahay u sujuudaya kab la dhigi la saari maayo. Cajiib, waa cajiib. Dad waaweyn bay ahaayeen. Waxaan u baahannahay marka, walaalahay, inaan arrintaas xoog, marka arrintaas waa ku dheeraaday. Waxay leedahay importancekeeda, ahamiyaddeeday leedahay runtii. Dadka aqoon-yahanada ah, indheergaradka, waxgaradka, waan usoo jeedinaya inaan idhaahdo arrintaasi waxay u baahan tahay in aad looga hadlo. Waxaan ku darayaa dhacdooyinka yaanan laga aamusin dulmiga ah. Haddii dulmiga laga aamuso, adigana berito lagu kusoo gaadhi. Waxaa ka mid a sidaas wiil gabadh. Dabcan dee caalamka maanta inta la isfara xumeynaya way badan tahay, lama koobi karo. Ummadda oo dhan baa la xumeeyey, ummadda oo dhan baa dhibaataysan, ummadda oo dhan baa dulman. Waxaad dareemaysaa in qof kasta uu leeyahay waan dulmanahay, laakiin haddana waxa loo jeeday la arkaya yaan laga aamusin. Walaalahay, arrinta gabdhaha iyo sida gabdhaha loola dhaqmayaay mararka qaarkood arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun, aad iyo aad u xun weeyaan. Laba arrin. Kow, mid wiil gabadh intuu maaragtay filin ka duubay, sida walaalo aan ku kalsoonahay ay ii sheegeen, waan ku jeclahay, kabacdina social media soo dhigay xumaan inta maaragtay gabadhaas uu ku sameeyey, kabacdina banaanka soo dhigay. Arrintaas ha laga baraarugsanaado, ha lagu baraarugsanaado oo wiilasha ha looga digo arrintaas, dhallinyarada ha looga digo, weliba wiilasha si fiican ha looga digo inay kula kacaan gabdhaha. Maxaa yeelay gabadhu waa walaasha, waa hooyada, waa eedada, waa habaryarta.
Dhinac kastay gabadhi kaa joogtaa, kama maarantid oo berritoola gabadh baad doonani, oo inaad guursataad rabi, oo inay xaas iyo maaragtay Islaam kuu noqotaa dooni, inay hooyo u noqoto ilmahaagaad rabi. Marka wiilashow, caqligiina fura, caqligiina fura. Gabadha haddaad maanta dhalinyar tahay, mustaqbalka fiiri. Maanta haddaad 15 jir, 16, 18, 20 haddaad tahay, waxaad sawirataa 20 sano ka bacdi halkeed joogi doontaa. Ficilka aad maanta samaynayso 20 sano ka bacdi ma ku farax gelin doonaa mise wuu ku xumayn doonaa? Taariikhday kuu gelaysaa, waa laguu qorayaa. Tii aakhirana way kuu dambaysaa oo way ku sugaysaa oo way kuu hadhay jawaabteeda iyo su-aasheedu. Ha, wallaahi way ku sugaysaa. Waxaa sida oo kale la mid ah gabadh iyaduna lagu dilay magaalada Cali Sabiix la yidhahdo, dalka Jabuuti. Dabcan walaalaha ila soo xidhiidhay ee iga wargeliyey, ii sheegay, waxay sheegayaan dad badan in yacnaa geeska Afrikaba siduu doonaba ha noqdo, ama Soomaaliya ha dheh, ama Etoobiya dheh, ama Jabuuti dheh, ama waxaan ku leedahay Kenya, in ay jiraan dad la dilayo oo maaragtay dhimanaya oo la dhacayo oo la boobayo oo la kufsanayo oo la maaragtay la xumaynayo. Xumaantaas yaan laga aamusin, yaan laga aamusin. Xumaanta ciddii samaysay ee ku kacday, walaalahay, waxaan odhan lahaa ha la soo qabto, xaqeedana ha la mariyo. Gabadhaa yar ee Mahada la yidhahda lagu dilay Cali Sabiix, ciddii dishay waan soo qoray. Reer Jabuutow, yaa dilay gabadhaa yar? Iyo cidda kale ee maaragtay dulman ee la dilay, ee maaragtay xaqoodii la boobay, xoolahoodii la qaatay. Ha, waa in la sheego maxaa lagu dilay, biayi dambin qutilat. Ha, maxaa lagu dilay dadkan, maxaa lagu laayay? Arrintaasi runtii waa arrin u taala dadka amniga, mas-uuliyiinta, prefega, maxaan ku dhahdaayey, Cali Sabiix, mas-uulka sare ee booliska, maxaan ku dhahdaa, mas-uulka sirdoonka, madaxtooyada, madaxda, wasiirada, wasiirka arrimaha maaragtay ee gudaha. Intaasoo dhan waxaa lagu ammaanaystay ummaddan ammaankooda iyo nabaddooda iyo noloshooda. Ha, hadday noloshoodu ammaan ay heli waayaan ummaddu, dee ayagaa dadku seefa isku qaadanaya. Waxaa la rabaa marka runtii inaan laga aamusin waxa dhacaya, waxa socda, waa in laga hadlo. Waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala runtii arrimaha la xidhiidha dhalinyarada, khaasatan meel kastay caalamka ka joogaan. Laba arrimood baan odhan lahaa dadka dhalinyarada iyo dadka waalidiinta. Waalidiinta waxaan usoo jeedinayaa, walaalahay, waalidiinta waxaan odhan lahaa dhalinyarada, ilmaha wiilka iyo gabadhu waxay u baahan yihiin waqti, waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin waalid u noqda role model, waxay u baahan yihiin in lala fadhiisto, waxay u baahan yihiin in loo warramo, waxay u baahan yihiin in la warsado, waxay u baahan yihiin dareenkooda in la weydiiyo. Ha sugin qof gurigaaga ka waayay jacayl iyo naxariis iyo raxmad iyo soo dhoweyn inuu kula joogo. Ha sugin. Maalinta uu isku arko inuu qaangaadhay, albaabku maaragtay ka baxaya. Maalinta uu isku arkay inuu wax qabsan karo, uu kaa cararaya. Maalinta uu isku arko inuu kaa maarmi karo oo waxba kaaga baahan karin, bannaankuu aadaya. Hooyooyinka, aabbayaasha waan la wadaagayaa. Hooyooyinka iyo aabbayaasha waan la wadaagayaa runtii arrintaasi, haddii qurbo la joogo iyo haddii dhulkii la joogaba. Ilahay khayr idin siiyo. Wax badan waxaan dayacnay guriga inaan hoos soo fiirino. Wax badan waxaan ku mashquulsannahay bannaanka marka ay noqoto waalidiinta, khaasatan aabbayaasha. Waan ilownay oo waan dayacnay oo way dayacan yihiin wiilal iyo gabdho badan. Walaalahay, khayr Allah idin siiyo.
Wiilka gabadha kufsanaya, wiilka gabadha afduubanaya, wiilka gabadha dilaya, hadduu heli lahaa tarbiyo wanaagsan, hadduu heli lahaa role model, hadduu heli lahaa wax u naxariista, wax tusa raxmad iyo naxariis, ma sameeyeen, ma sameeyeen. Runtii naxariista qalbigiisa ku jirta ayaa u diidi lahayd. Ha, laakiin waxaad mooddaa xaqiiqatan in aan ka khafloonnahay arrimahaas. Waxaan ku soo noqonay dhalinyarada Jabuuti, khayr Allah siiyo. Dabcan waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo diidanaan jiray, ka hadli jiray inta badan social mediaga. Keligii muu ahayne, group bay ahaayeen. Runtii waa Cumar Zohra, waa taqaaniin. Dabcan wuxuu diidi jiray, uu mar walba ka hadli jiray, uu odhan jiray waxbaa qaldan, in la saxo weeyaan, dulmi baa jira, waxbaa xun. Ha, waxaa dhacday oo aad ogtihiin ood ka warqabtiin ood social mediaga ku wada aragteen Cumar in uu go'aansaday, in uu qaatay go'aan ah in uu maaragtay aado koongii uu shalay lahaa way qaldan yihiin ama wax sax a maynan samaynin, wax xun bay sameeyaan. Choix buu sameeyey. Markaa siduu shalay toole choix u sameeyey in uu yidhaahdo, ama choice aan idhaahdo, inuu yidhaahdo kuma waafaqsani anigu dowladdu waxay samaynayso, kuma raacsani waxa maaragtay ay samaynayaan xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay wasiiradiisu waxa ay samaynayaan anigu kuma waafaqsanin. Xor buu ahaa, aragtidaa shalay buu lahaa, maantana xorriyaddii buu leeyahay, ka qaadina. Isagaa maantana socday oo doortay. Dadka qaarkood, dhallinyarada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa dhici karta inuu iimaankiisa qarsanayo, duruufina ay ku kaliftay in uu sidan sameeyo. Haddee wuxuu u baahan yahay qofku in loo naxariisto. Ha, qofku wuxuu u baahan yahay in loo naxariisto. Meeshii uu rabay isagu haddii uu waayey meel uunan rabin, duruuf hadday ku qasabtay in uu tago, yaanan dhabarka maaragtay midi laga sii gelinin. Ha loo daayo qofka choicekiisa, choixgiisa ha loo dhaafo. Ha, ummaddu hal qof ma aha, way badan tahay ummaddu. Ha, mucaarad iyo muxaafadna walaalaa la yahay. Yaan la khaldamin reer Jabuuti, arrintaas yaan lagu khaldamin. Mucaarad iyo muxaafad dad walaala ah oo dal wada degan ayaa layahay. Ka muxaafadka yuunan u arkin kan mucaaradka inuu cadow dilaya oo qoorta ka goynaya inuu yahay, yuunan u arkin. Uu qaldan yahay hadduu saas u arko. Ka mucaaradkuna sidaasi la eg. Mucaaradku sidiisaba berritoola wuxuu noqon doonaa muxaafad. Ha, waxa uun ka dhiman hadda eeg, Soomaaliya waad aragteen, Somaliland waad aragteen, doorasha ka dhacda, isbeddel baa yimaada. Mar walba waxaa yimaada oo doorasha timaado madaxweyne cusub baa yimaada. Kii shalay mucaaradka ahaabaa maanta maaragtay madax noqda, muxaafad noqda. Arrintu waa wareegtu, waa sidaas. Yaan loo malaynin in mucaaradkuna mucaaradun weligii abad uu noqonayo ilaa qiyaami saaca mucaaradun ahaanayo, muxaafadkuna ilaa qiyaami saaca muxaafadun ahaanayo. Maya, labadu way iswareegayaan. Caalamkuna waa sidaad aragteen. Okay, waa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan Jabuuti saas ma way noqoni, oo dee duruuftaa ku kalifi. Mida kale, wakti baa socda, qof kastina wakti maxduud ah ayuu leeyahay. Qof kasti wakti maxduud ah ayuu leeyahay oo uu dhammaanayo oo uu gaadhayo. Dhammaad buu leeyahay. Maalin horaa soo qoray, dhammaad baad leedahay ee adduunyadan ha isku iloobin. Qof kastay khusaysaa arrintaas. Marka waxaan odhan lahaa walaalahay, ka isagu rabo kursiga inuu fadhiistana wakti buu leeyahay, ka isaga maanta kursiga ku fadhiyana wakti buu leeyahay. Xorriyadda yaan la iska qaadin. Sacad ibnu Abi Waqaas waa taqaanin, ayaa looga soo dacwooday Cumar ibnu Alkhadaab. Cumar ibnu Khadaab hadal lagu qoray taariikhdoo dahab ah ayuu ku hadlay, uu dhahay: "Mata stacbadtum annaasa waqad waladat ummahaatuhum axraara."
Goormaad addoonsateen oo dadka addoommo aad ka dhigateen? Waqti ay hooyooyinkood dhaleen iyagoo maaragtay xor ah. Xorriyadda yaan layska qaadin, yaana maaragtay lays addoonsanin. Waxaan odhan lahaa walaalahay, qof kasta choix-ga isagaa iskale, choice-ka isagaa iskale, ha loo daayo, laakiin mabda ha lagu noolaado. Qofku ha u noolaado mabda, hana u dhinto mabda. Ha mawqif qofku waa inuu yeesho biidni illahi alkariim. Xumaanta inaad diiddo oo aanad ogolaanin waa mabda. Wanaagga inaad faafiso ood xumaanta ka horgeyso waa mabda. Ha iyada laftigeedu. Marka adigu noqo qof wanaagga faafiya, xumaantana diida. Sidaas oo kale waxaad noqon kartaa qof naxariista iyo jacaylka iyo raxmadda iyo walaaltinimada faafiya oo diidan nacaybka iyo burburka iyo kala tagga iyo khilaafka iyo maaragtay yacna burburka neceb. Ha, waxaan kusoo koobaya walaalahay, Ilahay khayr idin siiyo, waa idinku dheeriyey warka. Dhowrka arrimood, bulshadu waxay u baahan tahay dad u fikira, waxay u baahan tahay dad toosiya, waxay u baahan tahay dad dhisa oo ka dhisa meesha ay ka daciifsan tahay, meesha ay ka liidato dad ka dhisa ayay u baahan tahay. Nasiib darrada ina haysata waxa weeyaan, qofkii dhisi lahaa waxaa ugu horreeya waa macallinka. Su-aal baan idin weydiinayaa, billahi calaykum. Waxaan aniga la soo kulmay madaxda qaarkood Soomaaliya. Waxaan isweydiinay oo aan ka wada hadalnay bulshada in la dhiso halkee laga dhisaa? Bulshada waxaa laga dhisaa iskuulka, madarasada, guriga ayaa bulshada laga dhisaa, jaamacaadkaa bulshada laga dhisaa. Iskuulka iyaa dhiga? Macallin. Macallinka iskuulka dhiga hadduu dilan yahay ka waran? Hadduu dilan yahay, siduu u dilan yahay macallinku? Wuxuu u dilan yahay maadadan, subjectigan macallinnimada ah waxaa laga yaabaa in uunan ku qanacsanayn. Waxaa suuragala oo dhacday oo jirta subjectgan macallinnimada inay mushaharkiisu aynan fiicnayn. Dadka qaarkood ee maaragtay profesorada ah jaamacooyinka create gareeyay waxay ii sheegeen facultyga maaragtay macallinnimada lagu barto waxaan ka dhignay free. Wacalaykum asalaam walaalahay. Facultyga macallinnimada macallinka lagu soo saaro free baan ka dhignay, laakiin cid intay isa soo qorto macallinnimaan rabaa, macallin in aan noqdaan rabaa, cid tiraahda way yaraataa le. Maxay aadeen dadku? Meel lacag la iska bixinayo, faculty ama faculty la iska bixinayo lacag oo fee leh ayay wada aadeen. Technology bay aadeen, information technologygay aadeen, engineeringkay aadeen, medicinekay aadeen, laakiin macallinkii, macallinnimadii cid aadaysa waa la waayay. Waa maxay? Mushaharkiisu ma aha mushahar fiican, privilegeka uu helayo privilege fiican ma aha, meel uu ku noolaan karo macallinku ma aha shaqada macallinnimo. Iyaad rabtaa marka bulshada inay ku dhisto. Idan maxaa dhacay marka walaalahay? Khayr Allah idin siiyo, in macallinimada laga caro. Yaa kuu korinaya? Yaa ku dhisa? Yaa soo saaraya dadka marka? Billahi calaykum, yaa soo saaraya? Meelaha ay bulshadu u dhimanayso, u ildaran tahay, waa macallinka. Ama madrase ha joogo, ama machad ha joogo, ama maaragtay iskuul ha joogo, ama jaamacad ha joogee, macallinka in kor loo qaado weeyaan, in saray loo qaado weeyaan macallinka. Waxaan kusoo koobay markaa walaalahay, khayr Allah idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Messagekaa sii gudbiya, sii faafiya. Khayrka in la faafiyo, wanaagga in la faafiyo, xorriyadda inaan la iska qaadin, in aan loo hanjabin bulshada, aan loo hanjabin. Haa, dhinac marka la eego xoogga iyo powerka markaad haysato, inaanad ku takrifalin bulshadaada iyo ummadaada. Maxaa yeelay berri xooggan iyo maaragtay awooddan ma hayn doontid oo way kaa dhammaan doontaa. Qof caadi oo shacab caadi aad iska noqon doontaa. Marka ha la isku naxariisto. Jazaakum Allahu khayran intaad daawateen, dhegaysateen, fariintaana gudbiya. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa idinku bashaarinaya insha Allahu tacaala in casharadii iyo programyadii aan soo celin doono October biidni illahi alkariim laga bilaabo. Marka aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.